Socotaan daawadayaal, habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Muqdisho lagu soo qaaday weeraro argagixisaah, kuwaasoo ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab oo la sheegay tiradoodu inay gaaraysa ilaa iyo 5 ruux, waxaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kala hortageen dagaal hubaysan. Weerarada ayaa ka kala dhacay isgoyska Sayidka oo ahaa weerar rasaasayna, mid qaraxa oo ka dhacay isaguna afaafka hore ee madaxtooyada, iyo qaraxa ugu weyn oo isaguna ka dhacay baarkinka Hotel Dolphin ama Ex Bar Fiat, kaasoo la sheegay inuu ahaa midka ugu khasaaraha badan. Waa kan afhayeenka gobolka Banaadir oo arrimaha ka warramaya.
Weriye Cabdulqaadir Maxamed Faarax Dulyar, aad iyo aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii masaakiinta ahaa een waxba galabsan ay cadowgu xalay dileen. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantayna Allaha bogsiiyo. Geeridu tirakoob ahaan, inkastoo weli ay socdaan baaritaanadii iyo tirakoobkii lasoo xaqiijin lahaa, ku dhowaad 40 qof baa ku dhintay, dhaawacuna waa 30. Dad masaakiin ah oo dhallinyaro ah oo damaashaad xeebaha uga yimid bay cadowgu qarax ku dhufteen. Ilaahay raxmaddiisa ha siiyo, dhaawacana Allaha bogsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid dhallinyaradaas iyo familkaas iyo dadkii caa'ilada ahaa ee haweenka iyo dhallinyarada u badnaa ee cadowgu xalay ay dileen. Laba qarax iyo weerar bay ahayd. Qarax wuxuu ka dhacay afaafka hore ee hoteelka Dorbin baakinkiisa, oo dadkii waddada maraayey ee xeebta ka yimid dhibaato xoog laga gaarsiiyey. Kan kalena wuxuu ka dhacay eriyada masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Uu koobnay khasaarihiisu, oo meeshu waxay ahayd meel aad iyo aad dadku ugu yar yihiin. Marka khasaaruhu waa intaan Cabdulqaadir aan sheegay. Iyagu 5 bay ahaayeen, shantoodiina waa la dilay oo waata dee aad aragteen meydadkooda. Khasaarahana halkaas ayuu ku dhan yahay. Wixii ku soo kordhana insha allahu waa idinla wadaagaynaa.
Mudan afhayeen, waxaa la sheegayaa inay gashanaayeen dariiska ciidamada maanta ay ku dabaaldegahayeen oo booliska oo weliba calaamadii lahaa. Arrintaa ka war.
Dharka oo ay xirnaayeen cadowgu waxaynu sheegaynaa markii lasoo final gareeyo nuuca uu ahaa iyo dharkay ku labisan yihiin intaba. Dharka ciidamada way xihan karaan cadowgu, waayo waxaa laga yaabaa inay heli karaan, laakiin baaritaanka iyo gabagabada ayuun baan ku sheegaynaa sababta iyo dharkay xirnaayeen nuuca uu yahay. Keliya waxaan kuu xaqiijinayaa in ay dhimashada noocaasi jirto, dhaawacuna uu intaas yahay. Allaha u naxariisto. Guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka amnigu xalay waxay booqdeen dadkii dhaawacyadu gaadheen. Mahadi ha ka gaarto, waajib fiican bay qaateen, waayo cadowgu ummadda wuu halaagayaa, wuu dhibaataynayaa, laakiin madaxda qaranku inay la damqato ay ka jawaabaan iyana waxa weeye wax wanaagsan waaye. Aad iyo aad baad reer Horn Cable idina u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii ku timid walaalkay saaxiibkay weriye Axmed Xasan Colaad oo xalay 12-kii saqda dhexe isna wadnuhu ku istaagay gurigiisa, weriyihii ka tirsanaa idaacadda VOA-da. Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nimaan saaxiib nahay, wuxuu ahaa macallinkaygii ugu horreeyey ee aniga wax ii dhiga, weriye Axmed Xasan Colaad. Allah u naxariisto. Maanta baan soo aasnay. Guudahaan waa mahadsantiin.
Halkani waa baarkinka Hotel Dorbin oo ah hotel dhowaan laga dhisay magaalada Muqdisho. Sidaa ujeedaana ah hotel aad u qurux badan. Waa Ex Bar Fiat goobtii la ohan jiray. Waxaana halkan uu ahaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Waa baarkinkii, waana goobta ugu dhimashada badan oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan oo shacaba.
Dhinaca kaleeto, qarax kale ayaa isaguna waxa uu ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada, kaasoo isaguna sababay dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka gobolka ayaa dhowaan loo xaqiijiyey in ka badan 40 ruux inay geeridu gaarayso, walow habeenka xalay ahaa wasiirka amniga uu sheegay inay ahaayeen waxa goobta soo weeraray shan ruux, shantiiba la dilay, sidoo kaleetana uu dhaawacu iyo dhimashadu ay ahaayeen in ka badan 20 ruux. Laakiin hadda warka ugu dambeeya waxa uu sheegayaa oo sidoo afhayeenka loo xaqiijiyey in ka badan 40 ruux, waxaana la soo afjaray isla goobtiiba habeenka xalay ahaa weerarkii ay soo qaadeen kooxdaasi. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid aad u degan oo amnigeedu aad u xasiloonaa tan iyo intii la bedelay taliyihii hore ee nabad sugidda Sanbaloolshe, waxaana weerarkan uu noqonaya weerarka ugu horreeyey oo ay ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo weliba ku soo beegmaya sanad guuradii koowaad ee ra'iisul wasaaraha markii la magacaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Khayre, oo ahayd 23-kii bishii February ee sanadkii hore. Ayaa waxay tani ku soo beegmaysaa sanad guuradiisi, dowladduna ay runtii guulaha ugu waaweyn ay sheegatay ahayd in dhinaca amniga wax badan laga qabtay. Cabduqaadir Maxamed Faarax Dulyar, Horn Cable TV, Muqdisho.